Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Waxaan idin idhi, haldoorkooda qoonkii diliya diraca qoyskooda oo deesigii laaya iyo culimadiineedka inay gabar go'aan bay rabaan tahay nabadkooda.
War waxaa la yidhi nimayow, duul balaayo abuurtay barkooday ka gurtaane, dadka balaayada ka shaqaynaya iyo kuwa ku fiirsanaya waa hubaal inay horta helayaan abaalkooda. Xaaladduna hadda ma fiicna. Madaxtooyada agagaarkeeda ayaa dilalka qorshaysan ku soo badanayaan. Kii u dambeeyey asagoo masaajidka Sheekh Cabduqaadir madaxtooyada u muuqda ka soo baxay saaka salaadii subax ayaa lagu toogtay. Marka waxaan la yaabanahay, aawo dalka ciidankiisii?
Nimanka wax dilaya fulanimay madaxtooyada aggeeda ugu meeraysanayaane, car gudaha madaxtooyada soo gale.
War bilaayaha kiifoolle abow abow maynka baasada kowdhe birta diyaarsada boodka reedyoy ka bandoogaya nimanta.
Warniyo dad maalin walba la laynayo ayaan anaguna ictiraaf ka sugaynaa. Nin walaba Allaha sug.
War nimanka wax dilaya aad sheegaysiin, car hadday rag yihiin bistoolada bacaha ku sitaan gacanta ku soo qaateen.
Aryaadaha warkiina waxaan ku xusuusta ninku tuugu macaawista iyo shaatiga ka furtay yidhi markuu ka taga kadib tuugaas markiiga furta hadduu garanka ku soo dari dhihi lahay xaa ku dhici lahay ma taqaanin.
Alla ilaahati afgoy ku dhiidi walyaabi nimanyow bilyaataha dhaafani 90 qofood oo nabadoonka kii indambooye ee ya dharraf likasii maamulka meeli roogona may ereena shabaaba beledka xilig kee waren gantaha rooga ciidankii markaas roogona lama lamanti anu saruursadaan sandaqada beesaka gaadaana waana baakinga galaayanga laari meelyoondhaga korang male magaaladana war hega ka jiro ciidan ee maaba jiroob. Markii reer Afgoy dadkii ebera likadhigay alaangal yoo weero haya halku deeroy. War Abiy Axmed ma ogyahay dadkaa dhibaatada lagu hayo?
War mee waxay taagan tahay nin la sugayow adna yaad sugi.
Baraawa garoonka laga dhisaaye waa joogsadayaa la yidhi. Mugga horeba beero dadooday ahayd maa laga dhisayaa la yidhi. Dadka beeraha lahayna waxay dhaheen ballanka waa naloo kaga baxay. Mugga Lafta Gareen Afgooye iyo Baraawaya inta u dhaxaysa shaqa weynaa u taalla.
War adeerow, Lafta Gareen mahana, waa madaxweyne Xaaf ninka hadlay. Wuxuuna yidhi xabaddii aniga dowladda xoogaa isku ridaynay waa dhammaata, waa heshiinay ayuu yidhi, wax yaroo hadhayna hadda ayaa la xalinayaa. Sheekh Shaakirna maanta xamar soo gaarayo, digrisalaam baa lagu soo dhoweeyey.
Salaamayna, salaamayna, sheekheena Shaakiraan salaamayna. Mar haddii Xaaf cunaqabataynta laga qaaday, Doctor Shaakirna Xamar uu soo gaaray, Galmudug nabadii nololay ku biirtay.
Warniyo Galmudug tiro badana dhan walba may u xiiranaysaa.
Wareedha madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka Cali Gacali maxaa xaashi nabad iyo nololma meel kale ku meelaynaysaa hadday Xeef iyo Shaakir la heshiisay?
Waraadhaha madaxweynayaasha beena ka sheeginine, magaca Axmed Madoobe Kismaayo lama yaqaano. Waxaa la sheegay inuu yahay magac cajiib ah. Sheekh Axmed Meegaag baa la yidhaahaa. Waxayna dhaheen Meegaagga horta dhuxushiisu aad bay madowda, mayraxna ma leh, mirana ma leh, hoos fiican oo la harsadana ma leh.
War beenha sheeginiyo, culay buu leeyahay.
Wareedha qaladaad u fahamteene, Axmed Meegaag waxay ula jeedaan waa nin adag oo karti badan.
Dadkoo dhammi markuu wada hurtaan gabay ku toosaaye, anigiyo abwaan kale tixan xalay u soo jeednay, ha ka naxina waataan murtida faahim ku ahaaye. Kalamaanna hadalkan ku nahay aysan qarinayne, ma gartaan xishoodoo runtay dabadda keenaane. Afartaafaad iyo wowga iyo laan ma ka hekaadshay Shiiliyo Xarays iyo Jamaal gabayadoodii dheh. Afar kalena sida tuuryadaan idinku beergoyne. Aargada hadduu gaari raran soo dhex mari waayo, gaaraanta iyo gaabnidii la isku eedeeyo, sow wasiirka gaadiidka iyo boolis noqon mayso.
Aryaadhaha anigu waxaan dhihi lahay bidaar weyn dhi yeeshaa hadduu timaha sii daysto, ciyaal xaafadeed baanu how dad ugu sheekayne. Adeer gabar tidhaahdana cidlow kala dagaalaahe. Dhallinyaro gabowdaa hadday koofi xidho diiddo, xigmad yowsadigu daalinide gabayga ashayden.
War Turaan baa la yaabaniyo qaanqaanqaaqadaan ku soo xasuustay. Wuxuu yidhi sirdoonka Maraykanka kulligood waa waalan yihiin buu dhaha, waxbarashada ma yaqaanaan, iskoolada iyo dugsiyada ha tageen u dhaha, waxaa bartaan.
Warnimada madaxweynaha Soomaaliya malaha Trump buu ku daysaday. Ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka mar horuuba kala direeba. Hadda derbiyaday fafadhiyaayoo baagamuudda ah waxay ku leeyihiin liiskeennii booliskaa loo geeyey, lacagtiina waa lala haray.
Ha iska fafadhiyeen inta Faad nabad sugidda haysto, Bashiir Ameerikana booliska haysto.
Aryaadhaha, Fahadi Ameerika waa idinka sheegsheegaaye, Saadiq Joon maasaa ka liita, xaa loo xaqiraa?
War Saadiq wuxuu balaayo ku dhigay kaamirooyinka iyo warbaahintuu neceb yahay, marka afkaaga xiliyuusan 6 saac kuu soo dhixina.
Warnimadii oo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ee nabadii horumar la yidhaahdo waxay yidhahdeen shirka Ingiriiska ee shidaalka Soomaaliya looga hadlayo dalka lagu xaraashi rabaa ee hala joojiyo. Marka waxaanu malaynayaa inay halmaameen xaraashkii hore ee beledka ka socon jiray.
War ma halmaamine, qabyada ilaashanayaan, waxayna diidayaan qolo kale inay dhammaystirto.
Warnimada waxaa la yidhi taariikhda waxbaa laga bartaa, buugna waa tahay. Socod ba'an waagii beryaba qolo baqoolaysay oo boqon xanuun iyo bus iyo daal isugu biiray, berrinkana ka tegin oon bartii dhaafin baa jiraye. Geedigii badnaa ee xilligii Bani Israa'iilka iyo buuqannaga maanta waa baha wadaagaane. Ilaahay ka baqa oo ka hara, beentu khayr ma leh. Widaayo lahaw dastuurku wal dhammeetire.
War adeera, war ma haysaane, Somaliland waxaa la arkay shiinays dhagxaan qaaliya guranaya. Marka xamaaligii u qaadayay waxay ku heesayeen: "Muuse ma og yahay maska qaadaan."
Aryaa, inuu qaali yahay dhagaxu yaa idiin sheegay? Haddaad ogteen horaad u qaada laheedeen.
War waxay ku heeseen dhagax qaaliya oo Bikiin tegey baadidoontoy.
War dhagaxyo Soomaaliya laga qaaday Bajiin tegey aqoonsiga helay, maxaa kartaa? War riwaaya Cabdirmaxa Shakuur wuxuu soo qoray: gabarana wowow ahay oo walaayadeeda la ii soo wakiishay baa nin reer Garowaa siiyey. Taasina waxay caddayn u tahay in Soomaalidu xididdo. Marka warkiisa waxaan u fahmay waa markii u horrayso 27 sane kadib ay Soomaalidu xididdo.
War waa berigii u horrayso dadka jooga Banaadir bad waxayse arkaan miyaa warku? Wargee aan ka horeytuu dadka roobo Baay ii Bakool wangaal birehlanka dara.
War wasiir ku-xigeenka haweenka Samre Cumar waxay Facebookeeda ku soo qortay wasiirkii caashiqa Baydhabo ku soo dhawow, waxayna sheegaysay wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Waxaan idiin sheegayaa inay jiraan dalal badan oo uu ka taliyo keligii taliye oo aysan sannado badan ka qabsoomin doorasho xor iyo xalaal ah. Uganda ayaa ka mid ah, way badan yihiin, hase ahaatee kuwa kale diblomaasiyadda ayaa ii diidan.
Ra-iisul wasaare Museveni jawaabtiisaad siisay. War madaxweynaha Suudaan Cumar Albashiir wuxuu yidhi Facebook iyo WhatsAppka dowladda laguma ridi kara.
Aryaadhaha, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi Soomaaliya ciidamo shisheeye siima joogi doonaan, insha Allahu nabadna waa naqa doontaa.
Warnimayo mas-uuliyiintii ka hadlay dhibaatada ka jirta Afgooye, waxaan ka cabsi qabaa in hawada lagu cuno.
War dhaqan xumada soo korortay waxaa ka mid ah degmada Yakhshidnimaa lagu jarjaray, ehelkiisana waxay dhaheen suqaaraa laga dhigtay.
Waxaa wuxuusnimada ah dadka looma sheego, waryaaya.
Aryaadhaha, war ma haysiina, Ingiriisku safiir cusubow soo magacaabay. Mugga waxaan la yaabanaha, safiir Ingiriisa waa tii la raacdeeye, mid kalena waa kan xabsiga ku xiran, midna waa kan bangiga loo magacaabi rabee. Ingiriisku ma noo howla iya mase ununkaa u howla?
Waryaa, dadka la jarjarayaan iska dhehen.
War maya, shaqaa laydinka qabanaya.
War maadigaan maqasho kamana inay laba shabaab wada shaqeeyaan?
War maadahan maalninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya.
Aya horta xaad noogu cabaadiye. War kuwa qarax iska dhiciya, beeruhu waxay idiin baxaane.